Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa halkan oo ah xarunta maxkamadda gobolka kusoo gabagabaysay dhegeysiga koowaad ee kiis dacwadeed loo haysto shakhsiyaad ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo racfaan ka soo qaatay horey xukun ay ugu riday maxkamadda gobolka Banaadir. Raggan eedeysan oo tiro ahaan gaaraya ilaa saddex ruux ayaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, waxaana saddexdan eedeysane ay ka mid ahaayeen sagaal eedeysane oo horey ama 28-kii bishii sagaalaad ee Sebtembar 2023 ay xukunno kala duwan ay ugu soo riday maxkamadda gobolka Banaadir. Hoolka ay dhegeysiga dacwadda ka dhaceysa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, laba garsoore, madax ka socotay xafiiska xeer ilaalinta qaranka, qareenadii difaacayay eedeysanayaasha, saraakiisha eedeysan iyo dadyow kale oo u soo daawasho tegey qaabkii ay u dhegaysan lahaayeen sida ay dacwadda ku socoto. Fadhiga maxkamadda ayaa laga akhriyey ragga eedeysan ee racfaanka laga soo qaatay iyo kuwa ayaga soo qaatay, waana kan guddoomiyaha racfaanka gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamed, ahna garsooraha maxkamaddan, oo qodobadaasi madasha ka akhriyey.
Fadhigan maanta maxkamaddu ay u fadhiso waxa uu ku saabsan yahay rafcaan ay dhinacyadu ka soo qaateen xukun ay maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay 28-dii bishii sagaalaad 2023-ka. Xukunka rafcaanka laga soo qaatay waxaa eedeysanay Abuukar Maxamed Cali maxkamadda gobolka Banaadir ku heshay dembiyada ku xusan qodobada kale ah 241, 360, 366 ee xeerka ciqaabta, waxaana lagu xukumay 8 sano oo xariga, halka eedeysane Maxamed Aadan Cabdilaahi maxkamaddu wax ka bedel ku samaysay eedii loo haystay kuna xukuntay kuna heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka 255 kuna xukuntay 8 bilood oo xarig ah, iyadoo eedeysane Cabdulqaadir Cabdi Socdaal waayey dembiyadii xafiiska xeerlaaliyaha guud kusoo eedeeyey loona celiyey xorriyaddiisa. Laakiin xafiiska xeerlaaliyaha guud ayaa rafcaan ka soo qaatay qaybta xukunka ee ku saabsan eedeysanayaasha kale ah Maxamed Aadan Cabdulaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, halka eedeysane Abuukar Maxamed Cali iyo eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi iyagu ay rafcaan ka soo qaateen xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay 28-dii bishii sagaalaad 2023-ka. Haddaba
Xafiiska xeer ilaalinta oo kasoo horjeestay xukunka dhammaan maxkamadda gobolka Banaadir ee shakhsiyaadkan ku riday, ku-xigeenka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa soo jeediyey asbaabta ay kaga soo horjeesteen xukunka maxkamadda gobolka Banaadir, isagoo sheegay in xukunkaasi uu baalmarsan yahay sharciga iyo cadaaladda, islamarkaana uusan ahayn xukun isku dheelitiran.
Racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu soo qaatay uu waafaqsan yahay habraaca sharci ee ku xusan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Kow, racfaanka aanu ka qaadanay ama xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ka qaatay xukunka sumadiisu tahay 938/2023 waxa uu waafaqsan yahay sharciga iyo xeerka dalka, gaar ahaan qodobka 210aad, 212aad, 213aad, 216aad iyo qodobka 227 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Qareenadii u doodaya eedeysanayaasha ayaa ka jawaab celiyey asbaabtii racfaan qaadashada uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta, waxayna sheegeen in xeer ilaalinta ay waxyaabaha ay soo gudbisay ay tahay waxba kama jiraan. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayayna la wadaageen asbaabtii ay racfaanka kaga soo qaateen maxkamadda gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, xukunka sumadiisa iyo taariikhdiisaba aan sheegay waxa uu ku saxsan yahay qaybta ah in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal uu ku waayey faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliya oo lala aqriyay qodobka 71aad, 33aad xarafka fa ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Sidaasoo kalantood waxa uu ku saxsan yahay xukunka sumadiisa iyo taariikhdiisaba aan sheegnay in maxkamaddu ay ku weysay qodobka 360 oo lala aqriyo qodobka 71 Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidaasoo kalantood xukunka maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu ku saxsan yahay In maxkamaddu ay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal ay ku weysay qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliya oo lala aqriyo qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaaliya.
Fadhiga uu soo xiray guddoomiyaha racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed ayaa sheegay in xafiiska xeer ilaalinta looga baahan yahay inuu soo gudbiyo tiimbarayaasha la sheegay in laga been abuuray iyo in uu soo bandhigo jaantuska dhaqdhaqaaqa koontooyinka eedeysanayaashan.
Maxkamaddu iyada oo cuskanaysa qodobka 231 faqradiisa labaad xarfihiisa A, C iyo D, waxa ay go'aamisay arrimaha soo socda. Kow, in xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo gudbiyo caddeymaha xafiisku oo u cuskaday, caddeymaha xafiiska uu sheegay ee la xiriira arrin rasiidyada la sheegay in la been abuuray, isaga oo soo gudbintaas ku caddaynaya rasiid kasta nambarkiisa, meesha laga bixiyey, lacagta lagu qabtay, adeega la bixiyey si rasiidkaasi loo jaro, sargaalka ku saxiixan rasiidka, sanadka rasiidka la jaray iyo eedeysanaha ama eedeysanayaasha rasiidkaasi oo lidka ku yahay. Labo, in xafiisku soo gudbiyo tiimbarayaasha la sheegay in la been abuuray iyo cidda uu aaminsan yahay inay been abuurtay ama ay adeegsatay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.